Mar kale isku soo noqod wanaagsan, waxaan ku hormari doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee Lubnaan iyo wixii ka dhacay iyo siday wax u dhaceenba. Qalabka lagu qarxiyey Xisbullah xubnaha ka tirsan ee ay jeebka ku wateen, qaarkoodna gacanta ay ku haysteen, dhowaan ayaa laga keenay marka hore dalka Taiwan, waana qalab lagu farsameeyo jasiiradda Taiwan. 5 bil ka hor ayay xogaga Xisbullah inta badan ay gacanta ay ku dhigeen qalabkan, waxaana lagu warramayaa oo warbaahinta Maraykanka ay baahinaysaa in Israa'iil sheekadan ay ka dambaysay, inkastoo si cad ilaa iminka wax war ah Israa'iil aysan kaga soo bixin. Dadka waxyeelada ay gaartay ee qalabkan isticmaalaya waxaa ka mid ah safiirka dowladda Iiraan u fadhiyey dalka Lubnaan, cisbitaal ayaa loo qaaday. Qalabkan ay isticmaalayaan xogaga Xisbullah waa qalabka nooca pegerka loo yaqaano, waa qalab aad u yar oo xiriiriye ah oo wireless ah, oo marka ay telefoonkan ay ku wada hadlayaan, yacni si aan u fahanno, waa qalabka ciidanka booliiska isticmaalaan oo kale ee gacanka ah ee halowhalowga. Marka xarun guud ayay warbixinada ay ku dhacaan, kadib ayaa saraakiishii wada hadlaysa loo kala qaybiyaa codka, sida gacanka booliiska isticmaalaan oo kale. Waxaa ku jira marka 20 gram oo waxyaabaha qarxa ah, yacni waxyaabaha qaraxa sameeyeyba waa in yar oo 20 gram ah oo qalabkaasi ku dhex jirta. Warbaahinta Cibraaniga waxay baahisay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu go'aankani meel mariya, saxiixayna in la qarxiyo aaladaasi wirelesska ah oo ay ku wada xidhiiraan xubnaha Xisbullah ka tirsan. Toddobaadkan bilowgiisii ayaana la meelmariyey. Saraakiisha dhinaca ammaanka ee dowladda Lubnaan ayaana shaaca ka qaaday in qalabkan oo dhowaan gacanta ay ku dhigeen Xisbullah ilaa 20 garaam oo waxyaabaha qarxa ah ay ku jireen, halka wararka kalena ay sheegayaan cadaadis la saarayo bayteriga uu sabab u yahay qaraxyada xalay laga maqlay moobaylada ama qalabka isgaarsiinta ee Xisbullah ay isticmaalayeen. Saacado ka hor inta sheekadan aysan ka dhicin Lubnaan, markaa waxaa telefoonka ku wada hadlay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant iyo wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka Lloyd Austin. Waxaana wargeyska afka Cibraaniga wax ku qora ee Israa'iil uu leeyahay waxa uu Gallant u sheegay Lloyd Austin in Israa'iil dhowaan ay qaadi doonto howlgal aad u adag kana fulin doonto gudaha Lubnaan. Sheekada xalay inta aysan wax dhicin ayaa sidaasi lagu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka. Dadka inta badan dhaawacyada soo gaaraya waxay waxyeelada ka soo gaaraysaa gacmaha, oo markaasi suuragal ay tahay inay gacmaha ku haysteen telefoonkan ama aaladan. Qaarkood waxaa la sheegay indhaha inay wax ka soo gaareen, halka qaarkoodna kilida oo telefoonka ugu jira ama kiliyaha ay waxyeelle ay ka soo gaartay. Wararku waxay sheegayaan markaa shirkad laga leeyahay dalka Iiraan inay dalbatay ilaa iyo 5000 oo aaladahan ah, kana dalbatay shirkadda Golda Apollo oo fadhigeedu yahay jasiiradda Taiwan. Shirkaddan ayaa markaa soo saaridda taleefonadan waxay ku wareejisay shirkad kale oo qaaradda Yurub laga leeyahay, islamarkaana iyaga hoos tagtay, yacni magacooda huwan. Mossad marka waxay ogaatay dalabkii Iiraan, kadibna waxaa la sheegay shirkaddii qaaradda Yurub ku taalay inay la xiriirtay, oo ugu yaraan sheekada ay si wada jir ay kaga dambeeyeen iyaga iyo Maraykanka. Marka shirkadda Golda Apollo la yirahdo waxay taagan tahay dacwad billions of dollar ah ayaan ka gudbinaynaa Israa'iil, maadaama Mossad ay qiratay inay waxyaabaha qarxa ay ku rakibeen aaladahan, sumcad dil weynna uu ku noqonayo shirkadda, qiimo beelna uu ku dhacayo. Wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka jawaabtiisa markaa lama hayo, laakiin waxay tani ka dhigan tahay in la isla ogyahay, Maraykankana lagu wargeliyey. Wargeeska New York Times oo Maraykanka ka soo baxa marka macluumaad kale ayuu bannaanka keenay maanta oo Arbaca ah. Waxa uu sheegay in qalabkan pegerka loo yaqaano ay Israa'iil ay qarxisay, waxaana lagu qarxiyey xubno badan oo Xisbullah ka tirsan oo Lubnaan iyo Siiriya ku sugan. Taas marka waxay ka dhigan tahay 90% dadka waxyeelada ay gaartay ee dhaawacma iyo kuwa dhintayba waa xubno Xisbullah ka tirsan. Wargeysku waxaa intaasuu ku daray marka aaladdan inay ahayd qalab cusub oo jasiiradda Taiwan ay farsamaysay, dhowaana la geeyay gudaha Lubnaan. Saraakiisha Xisbullah ayaana dalbaday ilaa iyo 3000 oo qalabkaani ka mid ah. Shirkadda loo yaqaano Golde Apollo ayaana samaysay qalabkan, waxaana intaa lagu daray inay u badan tahay in lagu soo rakibay aalad cadaadis saaraysa bateriga ama waxyaabo gaaraya 20 gram oo waxyaabaha qarxa ah.
Waxayna u badan tahay maadaama dalabkan ay Xisbullah gudbisay, shirkadana loo gudbiyey, in Maraykanka iyo Israa'iil sirdoonkeedii sidaa sheekada ay ku ogaadeen, arrintana laga sii fikiray mar hore loona diyaariyey, maadaama qalabka hadda qarxay uu yahay 5 bilood ka hor qalabkii ay gacanta ay ku dhigeen Xisbullah. Maxay Xisbullah qalabkan ay u doorbideen marka? Waxyaabaha ku qasbay Xisbullah inay qalabkan adeegsadaan waa in qalabkan internet uusan ku shaqaynin, sidaas daraaddeedna ay aaminsanaayeen inay adag tahay in loo soo dhaco oo la dhegaysto. Maadaama internet uusan ku shaqaynaynin, waa sababta koowaad ee u doorteen qalabkan inay isticmaalaan. Sababta labaad waxay tahay qalabkan ma ahan wax hadda dhow la farsameeyey ee hore ayaa loo isticmaali jiray, waana qalab ay xoogaga inta badan u adeegsan jireen inay ku wada hadlaan si ay u wada xiriiraan xubnaha meel kastoo ay joogaan. Shirkadaha ugu badan ee Taiwan ka howlgalana waxaad ogaataa in sheerka ugu badan ay ku leeyihiin ganacsato iyo mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka. Maraykanka sababta uu Taiwan u ilaalinaya Shiinahana uga ilaalinayna waa aaladaha jibka ee lagu xiro mobaylada iyo kombyuutarada iyo waxyaabaha kale oo ay qani ku yihiin reer Taiwan. Sidoo kalena halkaasi waa halka uu doonayo inuu saldhig ahaan kaga sugnaado Aasiya. Xubno ka tirsan marka Xisbullah waxay leeyihiin aaladan inta aysan soo gaarin gudaha Lubnaan ayaa wax walbaa lagu soo xiray, sardoonkii Israa'iilna ay waddada u galeen, wax walbaana ay kusii diyaariyeen, ama ugu yaraan shirkadda Apollo la yidhaahdo lagala shaqeeyay arrintan oo lagu yidhi bal arrintan nagala shaqeeya, ku kordhiya aaladan, waxaan annaga maamuli karayno. Wargeysku wuxuu soo xigtay saraakiil ka tirsan Israa'iil, waxaana uu sheegay in qalabkaani isgaarsiinta inta badan uu yaalay guud ahaan dalka Lubnaan, sidoo kalena ay isticmaalayeen xulafada Iiraan iyo Suuriya ee Xisbullah ka tirsan gobolkana ku sugan. In arrinta Iiraan xitaa ay qeybay ka tahay oo saaxiibadeed isticmaalayeen waxaa caddaynaya safiirkoodii Lubnaan joogay ama Bayruut ku sugnaa ayaa ka mid ah dadka dhaawacyada ay soo gaareen. Wargeyska Al Monitor la yidhaahdo oo isagana saraakiil sirdoonka ka tirsan soo xiganaya waxa uu sheegay in kumanaan qalabkaani ka mid ah dhowaan Xisbullah ay xanibtay kadib markii qaar ka mid ah qalabkan dhowaan la soo gaarsiiyey. Maalmo ka hor, weliba bilo ka hor inay ahayd aan rajeynaya, Xasan Nasrallah aad ayuu kaga degaya isticmaalka aaladahan. Xubin ka tirsan baarlamaanka Lubnaan wiil uu dhalay ayaa ka mid ah xitaa dadka ku dhintay. Waxaa la isweydiinayaa markaa maxaa keenay in Israa'iil, maadaama ay sheekadan la socotay qalabkan ay ka warhaysay, in waqti xaadirkan ay qarxiso. Ilawareedyadu waxay sheegayaan in Israa'iil weerarkan ay qaaday kadib markii ay ogaatay in xubno ka tirsan Xisbullah ay ogaadeen aaladahan in lasoo qarxin karayo, yacnii waxyaabaha qarxa ay ku xiran yihiin ama cadaadis la saari karayo. Israa'iil marka iyada oo arrintaasi ka hortegaysa waxay samaysay qaraxyadan oo ah noocii ugu horreeyay ee aan aragno jiilkeenna maanta. Xasan Nasrallahna waa tii sheekada inta lala wadaago maalmaha digniin soo saaray oo uu lahaa ha laga fogaado isticmaalka aaladahan. Maalmahan marka maadaama xogtaasi ay jirtay, xubnihiina ay bilaabeen inay qalabkan ay iska dhigaan, Israa'iil waxay samaysay barnaamijka marka ka gaarsii wax la yidhaahdo, si ay guul istaraatiijiyad oo ballaaran ay u gaarto. Waxay doonaysay in hal mar weerar xooggan lagu qaado dhammaan xubnaha Xisbullah ka tirsan ee.